Bismillah, sheekadu waxay noo maraysay halka boqorkii loo yimid loona sheegay ubadkiisii maanta in la xadi rabay lagana dhiciyey ayna ka dhicisay adeegtada qasriga. Kolkaasuu boqorkii wuxuu ku yidhi, haddaba maxaa sugaysaan idigoo ciidanka ah, howshiina qabsada, hana la iisoo qabto qofkaas isku dayay aniga ubadkayga inuu xado, dhibaatana uu gaarsiiyo. Dhanka kale waatana naagtii adeegtada ahayd ayadoo iska dhigayso inuu ubadka ka dhicisay tuugga, waa uun iyadiiye. Kolkaase waxay tidhi, Allah haddaan ka soo gaari lahayn ubadkaa naftiisa halis ayuu geli lahaa. Kolkaase iyadina aad ugu mahadcelisay. Deetana waxaa yimid boqorkii, wuxuuna u soo dhowaaday ubadkiisii isagoo tusiyey ina naxariis leh, laakiin ma uusan doonayn inuu kusii dheeraado sababtoo ah wuxuu ka xanaaqsanaa inanta u dhalatay. Kolkaasu wuxuu ku yidhi, waxaa kuu fiican waardiye fiican inaad dhigato, haddii kaleeto ubadka halis ayay ku jiraan. Kolkaasuu kasii tegey. Adeegtadii bartaani waxaa ku caddaatay inuu qorshaheedii ka khasaaray, sababtoo ah boqorka indhuhu ku arko muusan lahaynba, isaga ayaaba xanaaqsanaa. Kolkaasi waxay bilaabtay inay murugooto sababtoo ah qorshaheedii oo idil bartaas ayuu ku fashilmay. Haddaba maxay kaloo sameyni doontaa? Boqorka wuxuu la yaabay, wuu ogaaday isaga hadda inuu ubadkiisu jecel yahay, sababtoo ah wuxuu islahaa inani adigu ma jeclid, laakiin hadda wuxuu dareemayaa ubadkiisa inuu u cabsanayo. Dhanka kaleete waa kuwana kuwii cunno karinta qaabilsanaa, iyagoo aad u faraxsan oo odhanayo, Allah ubadka ayaa halis galay, laakiin inaguse aad ayaan u faraxsannahnay haddayse u badbaadeen. Waxay doonaysay si ay u beddesho sheekadooda, waxay tiri, waxaas intaas ka dhaaftaan, bal isoo eeg aniga quruxdayda iyo wejigayga qaabka uu u yaalo. Goortaasi waxay bilaabeen inay ku qoqoslaan, keliya ay yidhaahdaan, wejiga agaan miyaad qurux u sheegaysaa, foolxumo darteeda xitaa adigu isma eegi karaysid. Kolkaasi aad u murugtay, laakiin hadalkii ayaa run u malaysay. Waxayba bilaawday inay isqaabayso, iskala qurxiso ee tiraahdo, haddaba si fiican ii soo eega kuwiinaan wejiga xun, maana aad iga qurux badan tihiin, si fiican igu eeka qasrigii qof iga qurxan aniguse maba jiro. Kolkaase waxayba soo gashay dhanka iyo guriga ama aqalka boqoradda ayaday u adeegaysay. Waxay isku fiirisay muyaaradda, waxay tiri, alla lahay anigu waan foolxumahay, ilaa waxay sheegayaan ayaa run iga ah. Kolkaasi waxay soo xasuustay qorshaheedii oo idil inay hilmaamtay, maalayacni ay ku mashquushay. Waxay tiri, waa inaan sameeyaa qorsho taasaan kula wareegi doono aniga boqortooyadaani. Goortaasi aad u fikirtay, waxay soo gashay goor ay waqti dambe tahay jikada. Waxay raadinaysay qof keliya kaasoo markay qabsato qorshaheeda ay ku fushato. Nasiib wanaag, mid ayaaba ku soo toostay, taasoo shaqo yari u harsanayd. Goortii ay aragtayna way faraxday oo qorshaheedii waxay dareemaysaa inuu u fulayo. Goortaase waxay tiri, haye saaxiib, anigu ayaa saaka wax iga sheegayseen, laakiin adiguse weligaaga miyaarad qurxan ma isku fiirisay? Haddaad tegi lahayd qolka boqoradda, waxaad heli lahayd miyaarad aad u qurxan taasoo wejigaaga quruxdiisa ku tusayso. Kolkaase waxay tiri, alla anigu waan ka xumahay, layma ogolo qolkaas inaan u dhowaado. Ayada ayaa waxay tiri, midaas haddaad u baahan tahay aniga ayaa kaa saacidi karayo, qolkaas weliba waxaa ku jiro waxyaalo badan aan hodor u soo arkin. Kolkaasay la cajabtay, waxay doonaysay inay isku soo egto miyaaradda ay sheegayso. Kolkaas intay kasoo doobaxday ayaa waxay tiri, aad ayaan ugu baahanahay saaxiib, waan ku raacayaa ee ha iga tegin. Laakiin ma oga iyada miskiintan in dabin loo diyaarinayo. Kolkii qolkii ay keentay ayay waxay soo hor istaajisay miyaaradii. Waxay tiri, haddaba si fiican u eeg miyaaradan, kolkaad isku fiirisid quruxdaada oo idil ayay ku tusaysaa. Iyaduuse miyaaradda maysan eegin, waxayba la cajabtay quruxda hablaha yaryar kaasoo soo jiidasho leh. Sheekadeedii oo idilna way u beddeshay. Waxay tiri, waad qabsan karaysaa ilmaha hadda la dhalayna, kaalay oo eeg, aad ayay u qurux badan yihiine. Goortaase waxay soo qabatay ubadkii, waxayna tiri, kaalay oo kaalay oo eeg oo eeg, kuwaan intaas iska dhaaftid, midaan yari aad ka quruxda badan, kaalay oo eeg. Way aamini weyday inay gacmaheeda ku qabanayso boqorka ubadkiisa. Goortaase waxay tiri, allu aad ayay u qurux badan yihiin, sidoo kaleeto kuwaani lama oran karo hablo, waaba qurux miiran. Alla amaa dhib ku galaa, boqoradu amaysan ogoleyn in ubadkeeda laga taabto ama igu aragtaa. Midii adeegtadeeda ayaa waxay tiri, aniga ayaa kaa soo eegaya bannaanka oo kaa soo fiirinayo goorta ay soo socoto, midaasaad ka cabsan. Maanta waxaad haysataa fursad aad ugula ciyaarto ilmahani aadka u quruxda badan. Tii warkii ayay aamintay, tiina kolkii bannaanka u soo baxday waxay bilaawday wax yar oo cajiib ah. Dhinacyada ayay fiirfiirisay, waxay ka dayday askari meel u dhow.
Waxay aragtay askarta ciidanka oo agteeda waxyar u jiraan. Waxay bilowday inay qayliso ay tiraahdo, "Kaalaya badbaadiya, kaalaya badbaadiya, aqalka waxaa ku jiro tuugadii xadaysay ilmaha." Hasadse waxa u soo noqotay mar labaad inay xaddo. Ciidankii ayaa soo orday. Waxay tiri, "Aqalka si yar u gala si aysan u fakanin, gudaha ayay ku jirtaa, aniga ayaa arkay, waxay doonaysaa inay la cararto, ordaha ka gaara." Goortii ay aqalka u soo galeen ciidankii, waxayba u soo galeen tii oo ubadka gacanta ku hayso, taasoo weji qurxoon tusaysa. Ciidankii waxay yidhaahdeen, "Waa lagu qabtay, tuuga yahay xumi, aqli yaraantaada ayaana lagugu qabtay oo si yaroo fudud ayaad mar labaad ugu soo noqotay." Waxay tiri, "Muwaalanta adigu, aniguse waxa ay keentay inta adeegtada, maxaa kaa khaldan?" Intuusan ciidankii jawaabin, waxaaba aqalka soo gashay adeegtadii. Waxay tiri, "Waa tuugo, waxay doonaysay ubadka inay xaddo, ka gaara, maxaad ii hor fadhisaan?" Way soo qabteen tii, waxayna hor keeneen boqorka hortiisa. Waxay yidhaahdeen, "Ayadoo ubadka xadaysa ayaan ku qabannay, waxaana tustay adeegtada." Goortaasaa loo wacay boqoraddii, waxayna tiri, "Tuuga yahay xumi, maxaa aqalkayga ka soo doontay? Ubadkaygase maxaad ka doonaysaa? Yaase ku soo diray, sheeg." Intaasan waxaasoo idil ka jawaabinba, boqorkii ayaa wuxuu yidhi, "Dhaadhiciya, geliyana xabsiga." Iyaduose waxay kusii calaacalaysay, "Anigu dembigaan ma gelin, anigu waxba ma sameynin, anigu maskiin yar ayaan ahay, fadlan i fahma." Laakiin warkeeda qof dhegays ma uusan jirin. Boqorkii oo waxaasoo idil ku fikiraynin, boqoraddii ayaa waxay ku tiri, "Waa inaan u mahadceliyaa adeegtadayda oo waxay ii samaysay caawinaad weyn, waa inaan labadeenu si wada jir ah aan ugu mahadcelinnaa." Boqorkii ayay soo waday, waxay u wacday adeegtadii. Waxay tiri, "Midaani la'aanteeda anigu ubadkayga maanta iima badbaadeen. Boqorow, waxaan doonayaa inaad u mahadcelisid." Boqorkii ayaa wuxuu yidhi, "Aad ayaan kuugu mahadcelinayaa, waxaana ku siinayaa abaalmarin qaali ah, taasoo reerkaaga oo idil ay ku farxaan, midaasna ku abshirayso." Tii wejigeeda hoos ayuu u jeeday. Hal mar intay kor u soo qaaday, boqorka wejigeeda si fiican u tustay ayaa waxay tiri, "Waxaad tahay adigu boqor qaali ah, boqoradaaduna waxa weeye boqorad kaloo qaali ah." Boqorkii wuxuu ka arkay calaamadihii loo soo sheegayay oo lagu oranayay, qofkaa ka aragtid waa qofkaad guursanaysid, ubadkana ku dhali doonta. Goortii uu arkay ayaa boqorkii aad u naxay, isla durbaba meeshii ka cararay, fahmi waayeyna sababtuu isaga xitaa uu ordayo. Laakiin waxaa aad ugula yaabtay boqorka orodkiisa iyo welibase naxdinta uu ka naxay goortuu wejigeeda arkay boqoraddii. Way fahmi weysay sababtuu u cararay iyo dhibaatada meesha ka timid, laakiin midii adeegtada ahayd way fahantay iyadu boqorka inuu fahmay, wejigeedana uu ka arkay calaamadaha ku yaalo. Aad ayay ugu faraxday oo kolkaani waxaa u soo dhow iyada hadda inay noqoto boqoradda qasrigaani. Intaas maxaa xigay? La soco qaybta xigta sheekada.